Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa dagaal ganacsi ku tilmaamay xukun maalinimadii shalay ahayd ay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ku riday mulkiilihii telefishinka Astaan Cable iyo telefishinkiisiiba, Yunis Axmed Yunis. Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo u hadlay xisbigoodu waxa uu sharci darro ku tilmaamay xukunkaasi ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, waxaana uu tilmaamay in xukunkani uu dhibaato u geysan karo ganacsato reer Somaliland oo ku ganacsata deegaanada Soomaaliya iyo meelo badan oo ka mid ah Afrika, waxaana uu xogayuhu ku baaqay in arrintani hoos loo eego.
Aad baan uga xunnay xukunka. Waxaan ka warwarsannahay siday uga shaqaynayso Somaliland shaqada la yidhaahdo hadalka iyo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo ganacsiga xortahay. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan u arkaynaa caburin, waxaan u arkaynaa ganacsigiiyo monopoly la samaynayo, waxaan u arkaynaa inaanay si aan waafaqsanayn xeerka iyo qawaaniintii dastuurka Somaliland inaan loola dhaqmin mulkiilaha iyo TV-ga Astaan TV. Siduu looyarkiisii sheegay, waa dagaal ganacsi, waxa weeye dood ganacsi oo dad ganacsata ahay ishayeen oo dhinac laga raacay, siduu sheegay looyarkiisii uu warbaahinta u sheegay. Waxaan u arkaynaa inaan ganacsigu xumaan ku bilaabma inuuna najixin. Kuwa ganacsatada ah ee dagaalka kula jira Astaan iyo maanta loo xukunkaas ku dhacay, waxaan u arkaynaa inaan ganacsigoodu najaxayn. Marka waxaan u arkaynaa inuu kiis ganacsi ahaa kiiskaasi oo sidii sharciga ahaa iyo procedurekiina aanaan la raacin. Waxaan aad uga xunnay inay maxkamadda xukunka aynay sheegin waxay ka kala xukuntay. 5 sano unbay sheegtay, 5 sano qodobada ay ku kala xukuntay may sheegin. Maxay waxaa lagu eedeynayay qodobo, saddex qodob baa lagu eedeynayay dalka: inuu sharci darro kusoo galay, inuu basaas ahaa, inuu maxaa la yidhaahdaaye ka ganacsi sharci darre uu ka ganacsanayay. Saddexdaa midna mabay specifically may sheegin maxkamaddu 5ta sano iyo ganaaxa iyo wax ay u cugsatay oo ay u sheegtay qodob iyo qodob, qodobka intaasaan kaga xukunay, qodobka intaasaan kaga xukunay, qodobka intaasaan kaga xukunay. Sida looyarkiisu sheegayna, sharci buu kusoo galay dalka, sharci buu ku ganacsanayay oo shati ganacsi buu haystay. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee dad reer Somaliland oo badanna way u shaqaynayeen. Marka waxaan u aragnaa dagaal ganacsi oo ka soo baxay in cid gooniya xukunkaasi u xukumay. Marka aad baan uga xunnahay. Waxaan aad uga xunnahay inaan xorriyaddii iyo raydhiibashadii Somaliland aynay sidii la doonayay ee dimuqraadiyadda ahayd ee dastuurku farayay. Dastuurku wuxuu sheegayaa muwaadinka iyo cidda muwaadinka ahaynba dastuurka damaanad qaaday inay ganacsiga. Marka dee ganacsigiiba aad moodaa inuu monopoly noqonayo oo cid gooniya loo waxaynayo. Aad baan uga xunnahay, waan aad iyo aad baan xukunkaa uga xunnahay. Waxaan taageersannahay baaqa ururka saxaafadda Somaliland Solja ay ku qaateen racfaanka. Kaasaan aydsannahay, kaasaan bogaadinaynaa, kaasaan maxkamadaha ay xukunkan gaari doono iyo dacwadani aan gaadhsiinayna. Aan leenahay cadaaladda ha la xukumo, dastuurka ha la ixtiraamo, xorriyadda hadalka ha la ixtiraamo, xorriyadda ganacsiga ee dastuurka damaanad qaaday ha la ixtiraamo. Somaliland yaan loo sameyn cadaawad. Dad badan oo reer Somaliland mandiqada ku ganacsada. Marka haddii dadka reer Somaliland ee dastuurka damaanad qaaday ganacsanaya halkan lagu dhibo, waxaa imaan doonta dadka reer Somaliland mandiqada geeska Afrika ku ganacsanaya inay dhib ay Somalilandnimadooda ay ku soo gaadho. Waayo markuu maamulku sida u dhaqmo, waxay imaan doonta dadka ganacsatada ah ee mandiqada jooga ee reer Somaliland in dhib soo gaadho. Mana doona taa. Marka waxaan ugu baaqaynaa garsoorka Somaliland inay cadaalad iyo dastuurka la ilaaliyo, xorriyadda hadalka la ilaaliyo, inaynaan xukunada saxaafadda loogu talagalay xeerarka saxaafadda la isticmaalo.
Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.